Hi, asalaamu calaykum. Maanta maxaan ka hadlayaa sida privilegekaada u badin lahayd. So privilege maxaa waaye? For example, qof oo lacag leh camal privilege communityga ka qabaa. Qofkaaseeto maxaa laga yaaba dad badan intay noloshiisa soo galaan ee waxyaalo u taraan, asagii wax u baahnayn baa wax loo sameynayaa, laga daba ordayaa, wuxuu rabaa qofkaas loo sameynaya. Waay u sameynayaan? Badanaa danay u sameynayaan dadkaneet. Hadhowta qofkaas markay u baahnaadaan intuu qofka lacagta le intuu caawiya rabaan. Qofkaaseet faa'iidooyin badan community ugu dhex jirto asagoo just because lacag buu leeyahay, dadkii baa ka daba dhaqayaan, nimankii, naagihii, everybody. Maxay rabaan intay u daba dhaqaan so that lacag hadhowta intuu la siiyo. Faa'iidada kale ay qabtana maxaa waa? Qofka lacagta nolol oo muxuu ku noolaan karaa, wuxuu oo sameynayo oo meesha hore wadanku raba travel garanayo oo noloshiisa a bit easy ahayd compared qofka oo lacagta lahayn. So that is what privilege is. Privilege macnaheeda maxaa waaye? Wax aa qabtid mise aa leedahay oo faa'iidooyin noloshaada ku keenayo. Privilege kasto, nooc walba ha ahaato, maxay qabtaa? Wax fiican faa'iidooyin qabta iyo wax xun, waxyaalo dhibaato ka imaanaya qabta. And qof walba adduunka privilege uu qabaa, whether you know or not. So adiga maxaa rabi lahaa markaa videogan dhameeyo intaa meel ku qoratid privilege noocee a qabtaa, because everybody adduunka privilege uu qabaa. And also, just so you know, privilege kasto xumaataa ka imaata as well. And so wax xasuustiin markaa ka hadlaya gabdhaha quruxsan, some of them dhibaatayaasha soo raacdo, that is xumaato ka imaato just because waa quruxsantahay. Qurux faa'iiday qabtaa, cause maxaa ladahay, albaabo badan ku furmanayaan. Quruxda maxaa laga yaabaa inta faa'iidooyin badan ka heshada laga yaaba just because waa quruxsantahay. Haddii ay social media isticmaashidna, maxaa laga yaabaa intay packageyaal iyo waxyaalo free lagu soo diro oo lacag lagugu siiyo intaa wax post garaysid just because waa quruxsan tahay. So qurux faa'iidooyin way qabtaa, albaabo badan ku furaya haddii aa quruxsan tahay. Laakiin also qurux maxay qabtaa? Dhibaatooyin oo kaaga imaan karta just because waa quruxsan tahay. Dad oo ku xumeynayaan, dad oo dhibaato kula imaanayaan aa noloshaas soo gali karaan. Haddii also aad tahay qof oo qurux privilege haystid, most likely lacag baa kaaga baxayso, time, waqtigaa kaaga baxayso, effortna way kaa rabtaa. For example, haddii aad rabtid intaa korkaada ka shaqaysid, maxaa u baahnanaysaa? Lacag cunto healthy kusoo gadatid, also gym inta lacag geysatid, mise trainer, waxyaala inta classes aa gashid. Waxyaalahaas inta badana maxay u baahan tahay? Lacag, time and effort. Qof oo qurux privilege iska haysta male ayakii wax dhan ku bixinin. So that's another thing I want to say. Haddii adiga, for example, aa qurux ku dhalatay, laakiin aa quruxdaada dayacdid, aa wax dhan waqtiga gelinin, aa effort gelinin, aa lacag gelinin, maxaa leeyahay, quruxdaas privilegekaas ma haysanaysid forever. At some point way baxaysaa, you're not gonna have it. The only way to maintain the qurux privilege is actually putting time, effort and money into it. Waqti iyo maxaa la lacag inta kaaga baxdo iyo effort. Another thing is maxaa jirto? Intelligence privilege. So qofka caqliga leh, for example, adiga haddii aad jaamacad kasoo baxday mise waxbarasho nooc walbay ahaato, wax aad taqaanid, college meel wax aad soo baratay, qofkaaseeto faa'iidooyin qaba, waxyaala u fahmaya communityga, waxyaala laga yaaba ay fahmayaan oo qofka kale fahmi karin oo waxay ku takhasuseen. Maxaa laga yaaba intay cilmigaas yaqaanaan more than qofka kale. Another thing is maxaa haddii aad taqaanid luqado badan ku hadashid, and this is actually my advice, haddii Af Soomaali keli ku hadlaysid, maxaa ku dhihi lahaa? Please luqado kale baro, because luqado kale markaa bartid albaabo badan ay ku furaysaa, faa'iidooyin badan ee leedahay. Of course, af Soomaaligaada baro. Af Soomaaliga way fiicantahay, waa luqadaada, it's your mother tongue. But at the end of the day, luqado kale markaa taqaanid albaabo kale ku furfuraysa, dadkii kale adduunkaa la interact garayn kartaa. Aniga, for example, saddex luqadaa kusoo koray intaa ku hadlo: Soomaali, Swahili, English kusoo koray. Markaa kan imaaday, maxaa bilaa intaa barta Faransiis inta, because Faransiis baa luqada labaad ka tahay. Also af Carabiya aa baranooya because of diinta. And labadaaseet maxay ugu caawinaysaa? Qof Faransiis markaa la kulmo, labadoo xarfood baa tutuuran karaa, ayagana way farxayaan oo maxaa lahaa way ila hadli karaan. Kuwa Carabigana labadoo Carabi markaa ku tutuuro, ayagana way ila interact garaynayaan. Haddii aa wadamo kale tagtid, haddii dadka kale dhex gashid, waa muhiim intaa luqado kale ku hadli kartid. Hadda Soomaaliya maxaa maqlay inuu Turki iyo waxaas baa ku dhex jirto. Turkish isku day kartaa intaa baratid, baro. Haddii aa hadhowti Turki aadid mise dad oo Turki aa la mid garaysid, aa kula hadashid luqadooda, qofkaas maxaa laga yaabaa faa'iida intay kaaga imaato noloshaada just because luqadii baa ku hadli kartaa. Qof oo hal luqad ka badan ku hadli karo faa'iidooyin badan u jirto, but hal luqad keliya haddii aa ku joogsan tahay, hadhow sila Af Soomaali keliya aqaana, wax kale ma baranayay, hadhowtii faa'iidooyin kale oo dadka kale ka heli kartid ma ka helaysid. Isku day intaa luqado kale baratiin. Maxaa jirto? Appsyaal aa ka baran kartid. Appka la dhahayo Duolingo luqad baa ka baran kartiin, intaan soo saaraya. Appka la dhahayo Dropne luqada baa ka baran kartiin. Also maxaa jiraan? Website yaala jiraan oo dadka la practice garaynaysiin luqadaha. For example, adiga Af Soomaaliya taqaana, qof maxaa jira oo yaqaano Turkish. Qofka maxaa laga yaaba Turkish intuu Af Soomaali rabo intuu barto, adina maxaa rabta intaa Turkish bartid. So iskula hadlaysiin, Turkish ku baraya, adina maxaa baraysa Af Soomaali. Or let's say aniga Faransiisa rabaa intaa barto, soomahan? Maxaa lahaa qof oo Faransiis oo English ka siina, English isku daya intaa baro, ayakana maxay barayaan Faransiis.
So website yaala jirto oo saas ah aa qadka ka heli kartid oo dadka la hadlaysid. Not only ah qof oo friend la noqonaysa oo adduunkaas meel kale ka joogo, and also luqada isla baranaysin. So privilegeka intaa badisa isku day. Haddii aa rabtid intaa wax bartid, jaamacad aad, college aad. Haddii ay awoodin intaa lacag waxaas ka bixisid, qadka ka sameyso. There's so many free courses aa online ka sameysan kartid. And that's actually another thing. Haddii English ka siin, maxaan dhahayaa? Please English baro, mainly because there's so many things aa online ka helaysid oo English ku wada qoran oo adiga faa'iido kaaga jirto. Haddii English aa dhan aa aqoonin, knowledgekaas dhan, cilmigaas dhan aa ka faa'iidi lahayd ma ka faa'iidaysid. So cilmi badanaa jiraan oo free ah oo online ka buuxaan oo qadka ka buuxaan, haddii English ka siis aa ka faa'iidi lahayd. Luqado kale isku day intaa baratid. English ha ahaato, Turkish ha ahaato, Faransiis ha ahaato, Chinese ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, faa'iidooyin kala ka helaysaa. Another privilege maxaa waaya? Qofka oo ku fiican hadalka, communication iyo social skills. So aniga actually ma ku fiicni, been mani sheegaya. That's why engineering u sameeyey. Engineers badanaa ma lagu yaqaan dadka hadal badan, maxaa lagu yaqaanaa? Xisaab leh ku fiicana iyo waxaaseet anaka. Anyway, haddii aa communication ku fiican tahay mise social skills ku fiican tahay, faa'iidooyin badan ayadan qabtaa, privilege waaye. Qof dabeicadiisa hadday tahay oo dadka dhexgali kartid, nooc walba ha ahaadaan, qofku nacab, qof oo maxaa lahay kaa duwan, haddii ay dhexgali kartid, aa la hadli kartid, that is a privilege. Hadda ani gabar saaxiiba qaba, maasha Allah, gabadhaneeto privilegekana ku fiican tahay. Personalitygeeda iyo communication skillskeeda iyo social skillskeeda waa top. Ayada gaal oo cadaan oo necab xataa way la hadli kartaa. Hadhowtina qofkaaseed muxuu ka dhaqaaqaya? Ayadii isagoo dhahay, "Wow, saan may u fiican yihiin Muslimiinta iyo Soomaalida," ayuu ka dhaqaaqaya. Like, she's very good at it. Aniga ma la hadli kara. Haddii ogahay qof oo gaala nacab, aniga it's like, "No thanks, ma kula hadlaayay," waa ka dhaqaaqaya. So dadaa jiraan oo privilegekaas qabaan oo nooc walba adduunka la hadli karaan. Haddii adiga ogtahay intaa ku fiican tahay hadalka, communicationka, aa furfuran tahay, maxaan dhihi lahaa that is a huge privilege, and privilegekaada isticmaal, dadka dhexgal oo maxaa lahay connection la sameyso. Dad badanaa jiraan oo adduunka samaysan karin saas oo ku adag intay dadka dhexgalaan oo dadka la hadlaan. Adiga haddii aad privilege noocaas qabtid, micnaheeda maxaa waaye? Dadka waa dhexgali kartaa oo hadhowta maxaa iskala tagaysin qofkii kugu faraxsan. Use that privilege for your own advantage. Tan kale maxaa waaye? Maxaa jirto dadka dheer privilege qabaan, dadka gaabana privilege qabaan. So qofka dheer maxaa laga yaabaa modeling intuu helo, contractyaal intuu helo, shaqayaal intuu ka helo because waa dheeryahay. Maxaa laga yaabaa a lot of visibility intay ka jirto because waa dheer tahay as well. Qof walba muxuu leeyahay, "Qalanjo qor dheer baa lagu leeyahay," you know what I mean? So faa'iidooyinkaas, oh my God, nyanyureyga meesha kor ordooyaan. Faa'iidooyinkaas isticmaali kartaa, visibilityga helaysid for your own benefit. Maxaa laga yaabaa in qofka gaaban ayagan intay faa'iidooyin kala qabto oo maxaa lahay waxyaalo easier u tahay qofka dheer easier u ahayn. Maxaa laga yaabaa qofka dheerka eh markay duqowaan intay tuur yeeshtaan, but qofka gaaban tuur ma yeelanayo. Another thing is maxaa lalahay, for example, dadka cad iyo dadka madow. Dadka cadna privilege bay qabaan, dadka madowna privilege ay qabaan. Dadka madow, for example, privilegekooda maxaa waaye? Markay duqowaan maqaarkooda laablaab badan ma lahaato. Dadka oo maxaa lalahay dark skinka mise maarinta ah maqaarkooda badanaa way fiicantay unless stress disho. And that's why I actually said in my other video, stress iska yareeya. Stress foolxumu kaa dhigaya, stress cayilu kaa dhigaya, stress cuduro badan ku keenaya. So stress isku day inta iska yareysid. No matter what's going on in your life, isku day intaa stress iska yareysid, because adduunkan problem way jiraysaa weligeeda. So stress isku day intaa iska yareysid. Anyway, qofka cadaankan ayakana maxaa laga yaabaa privilegeyaal kale intuu qabo oo maxaa lahay because of colonization is slavery. The closer you are, midabkaada ay tahay cadaan skin tone, maxaa laga yaabaa faa'iidooyin intaa leedahay ayadagana, just because kuwaas baa u dhowdahay. But yeah, madowna faa'iidooyin qabtaa, kuwaasna ayakana faa'iidooyin qaban. Adiga faa'iido noocee arabtaa? In faa'iido noocee rabtaa maxaa ku ogaan kartaa? Waxaa ka maseeraysid. So marka adiga qadka ku dhex jirtid, marka haddii is aragtid aa ka maseeraysid gabar oo nolol raaxo qabto oo travel garaynayso, adduunka meel walba aadayso, then that means maxaa rabtaa? Financial privilege baa rabtaa. Maxaa rabi lahayd? Lacag enough intaa sida meel walba ku aadi kartid, aa noloshaada ku raaxaysan kartid. Haddii aragtid gabar quruxsan oo isdhehayso quruxsanta aa fiirsanaysid, maxaa lahay u arag that you know this is something you want for yourself. So quruxdaas aa rabtid maxaa waaye? Isweydii oo gabadhaan maxaa ka jeclahay? Timaheeda maa jeclahay? Okay, that means tima dheerdheer baa raba mise tima gaab baa raba? Oo midabkeeda maa jeclahay? Oo that means midabkeedaa jeclahay. Maxaa lahaye korkeeda maa jeclahay? That means korkeeda camala baa rabaaye. Maxaa lahaye korkeyga intaa ka shaqeeya waaye. By the way, maseer emotion le waaye. Maseerka haddii adiga xumaato uga fikirtid, dadkii xumaan u rabtid, then wax xun way noqonaysaa. Badanaa haddii aa wax ka maseertid xoogaa, micnaheeda maxaa waaye? Like waxaan adiga naftaada u rabi lahayd. So adiga u isticmaal as a motivation, u isticmaal like aniga waxaan waa rabaaye, see waxaan ku helaa, maxaa sameyn karaa ku helaa waxaneeto. So isku day inta waxa samaysid instead of qofkii aad ka qaraaraysid aad xumaato u rabi lahayd. I hope that you could recognize some of the privileges adiga naftaada qabtid. So an waxaaneeto qoro an mar walba ogow that you can Use these privileges for your own advantage, aa noloshaada aa meel fog ku gaartid. And also, haddii aa privilegeka nooc kale rabtid aa adiga haysanin, waa shaqaysan kartaa. One way to do that is cilmiga intaa lahaatid. For example, haddii intaa lacag lahaatid, maxaa baran kartaa sidii lacagta, sidii lacag u invest gareyn lahayd, sidii lacag u save garaysan lahayd. Waxaas baa ka fikiri kartaa. Anyway, so intaa ku joojinaya. Khayr baan ii rajeynaya. Bye.
Warkaasaanu bogaaniga waa buwaa badaan galaa.